الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Walaalayaal, waxaan jeclaa hadal ku saabsan waxaa ka socda maanta waddankeena inaan idhaahdo. Hadalkaygaas wuxuu ka koobnaanayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, runtii geerida xanuunka badan waa geeri, geerina way xanuun badan tahay. Dee si rasmiya loo sheegay dhimasho inay dhacday. Meelaha qaar laba qof, saddex qof ilaa afar qof baa la sheegayaa, oo dadkeennii oo maanta ilaa caawa inaga baxay. Hanti wixii aan haysanay, capital adduunka waxay noogu qiimo badan haysanahay waa dad. Dadkeennii dad kamidaba inaga baxay caawa, waxaana lagu dilay waxayna iyagu shaqo ku lahayn. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Nafina naf kale dembigeega ma xambaarta buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Nafina wixii ay samaysay naf kale ma xambaarta buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu dilay walaalaha inaga baxay maanta, iyagu waxaynan shaqo ku lahayn, iyagu waxaynan galabsanin ayaa dadkaa lagu dilay. Diintana waa ka xaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba, walow kaana daa qurba." Maalinka qiyaamaha naf haddii ay u yeedhato adduunka dadkii ugu dhowaa, aabaheed, hooyadeed, xaaskeygii, ubadkeygii, naf hadday u yeedhato si dembigeygii wax looga xambaaro, waxba lagama xambaaro buu Ilahay yidhi jala wacalaa. "Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmalu minhu shay walow kaana daa qurba." Ifkana nafi waxay geysatay naf kale lama saaro. Maalinka qiyaamahana nafna Ilaahay kuma qabsado waxayna sameynin. Walaalaha waxaa lagu dilay waxayna shaqa ku lahayn baa walaalaha lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah wanaagsani jannada, maxaan ku rahdaa, ha geliyo, ha geeyo. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo eheladoodii, qaraabadoodii. Ilaahay adkaysi iyo sabir Allaha wanaagsan ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Waa wax xanuun badan in dadkeennu ay naga baxaan oo si dhib yar dhiiganu inaga daato, si dhib yar uu daato, si rakhiisoo jaban. Oo wax dhib badan. Ummadaha wax kala gartay, wax kala fahmay, nafsi aynan u bixin dhakhtaraa loo samaystay, oo waxaa loo samaystay specialist, haddana specialist, haddana specialist. Cilmigii caafimaadkaa la durkinayaa, waa la durkinayaa, waa laga shaqeynaya, waa laga shaqeynayaa. Waxaa looga shaqeynayaa hantida ummada ay haysato qofkaa ka koowa in qofka la samato bixiyo ayaa la isku mashquulinaya. Liajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Islaamku naf la dilo siduu u adkeeyey, naf la gooyo siduu u adkeeyey, naf la samata bixiyana qiimaha uu siiyey Islaamku aayaddaasaan ka arkaynaa. Ilaahay wuxuu reer Bani Israa'iil waxaan ku qoray buu Ilahay yidhi. Culimmadu waxay leeyihiin aayadda reer Bani Israa'iilna way lahaayeen, muslimiintuna way leeyihiin. Xukunku reer Bani Israa'iil oo ku dhacayay innaguna inagu dhacaya. Ilaahay wuxuu yidhi qofka qof dila waxaa laga soo qaadayaa inuu naf dhammaanteed gooyey, dembigii uu lahaa. Dhowr macno waa culimmadu aayadda way siiyaan. Qof waxaa laga soo qaaday naf dhammaanteed oo dhan gooyey, xukunkiisii baa laga soo qaaday. Qofka naf nooleeyana Ilahay wuxuu yidhi waxaa laga soo qaaday qof dhammaanteed, dad naf dhammaanteed nooleeyaa laga soo qaaday. Ilahay dadkeena ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ha ka baxeen. Qodobkayga labaad, walaalayaal, maanta ma waxaan isku mashquulinaa innagu? Maanta waxaan isku mashquulinaa inaan isgumaadno oon isdillo oo inagu nafta aan iska qabanno oo nolol aan isku diidno miyaan isku mashquulinaa? Ilaahay ma saasuu inoo abuuray? Ilaahay inagoo markii horeba silcaynay oo marka horeba nolol aanan haysano, nolol aan ku noolayn, adduunka meesha ugu dambeeya inagoo joogna, meesha ugu dambeeyo dhinac warba marka la eego, inagoo adduunka ummadaha ugu dambeynoo silicba ku jira, sidii kale inagoo silicsan, haddana ma waxaan go-aan ku gaadhnay inaan iskaga dhamayno?
Ilaahay ma wuxuu inoo abuuray inagu inaan isku dhammayno? Ilaahay ma wuxuu inoo abuuray inagu inaan isku mashquulnay? Ilaahay ma noo abuuray? Ma waxaan ka dhignay le but de notre création, le but, l'ultime but de notre création? Ilaahay wuxuu inoo abuuray wixii ugu sarreeyey, ma waxaan ka dhignay inagu inaan iscunno? Ma mashruuc ba? Ma hadaf ba? Ma hadaf ba? Maanta qof Ilaahay uu iimaan siiyey, uu diin siiyey, garaaduu siiyey, dad uu ka dhigay bashar uu ka dhigay Ilaahay jala wacalaa. Walaqad karamnaa bani Aadam. Ilaahay wuxuu inagu maamuusay aadaminimuu. Ilaahay inagu maamuusay aadaminimadana waxaa kamida aqoonta iyo caqliga iyo garaadka kamida. Maanta kelmadeyda, hadalkayga kelmadda labaad, maanta ma waxaan hadaf ka dhiganay inagu inaan isku mashquulno, inagu dadkeena inaan gumaadno miyaan ka dhignay? May, hadaf maaha. Ilaahay wuxuu inoo abuuray jala wacalaa: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaan u abuuray jin iyo insiba inay caabudaan buu Ilahay yidhi. Salaadii baa cibaadaa, soonkii baa cibaadaa, xajkii baa cibaadaa, cumradii baa cibaadaa, sadaqadii baa cibaadaa, waddankeenoon dhisnaa cibaada, maamul wanaagsan oo samaysanaa cibaada, laamiyadoo la dhiso, guryo qurux badan oo la dhiso, ubadkeennoo iskuulo wanaagsan loo sameeyo waa cibaado. Nolosha nolol wanaagsan inaan doondoono, walaqad karamnaa bani Aadam, walaqad karamnaa bani Aadam, inaan nolol fiican doondoono, guryahan ku raaxaysano innaga iyo ubadkeen inaan doondoonano ayaa cibaadada kamid a. Ilaahay wuxuu noo abuuray cibaado. Ilaahay noo abuuray jala wacalaa inaan isdooxno oon isdillo Ilaahay nooma abuurin jala wacalaa. Qodobka saddexaad, walaalahay, waddankeena waa nabad. Nabaddana inagaa samaysanay, inagaa samayn. Nous sommes un peuple, nous sommes des gens qui aiment la paix, la paix sociale, la paix politique. Nous aimons la paix. On était toujours avec la paix, avec la sécurité. Waxaan nahay dad qabow oo fiican oo isjecel oo wada walaala baan ayaan ahayn, haddana waa nahay. Inagaa samaysanay nabadda, dad nabad jecel baan nahay. Adduunkii oo gubanaya, inagoona waxba haynin, wax alliyo wixii keenayey amni xumo, amni xumo wixii keenayay oo dhan baa yaalla. Amni xumo, gaajaa taalla, shaqa xumaa taalla, shaqa la-aan baa taalla, faqri baa yaalla, jahli baa yaalla. Ayadoo wax alliya wixii keenayay amni xumo iyo dagaal uu inagu xeeray, uu inagu meeran yahay, ayaa haddana waxaan dooranay nabad baan dooranay. C'est nous qui avons choisi la paix, c'est nous qui avons choisi la paix. Inagaa dooranay nabad, inagaa dooranay. Walaalahay, waxaan iska nahay ummad peace, tranquille, zen, zen, peace, tranquille. Waxaan nahay ummad degan oo macaan baan nahay. Nabadda inagoo aan samaysanay, inagu gaarkaan ka haynay, miyaan caawa ku ciyaaraa? Miyaan caawa ku ciyaaraa? À quel prix? Maxaan ugu ciyaaraa nabadda? Waa maxay waxaan isku dilayna? Waa maxay waxaan isku dilayna? Waa maxay? Un bout de terrain, un bout de terre, waa dhul yar. Ma dhul yar baa markaa, ma dhul yar baan markaa ayaan isku dilaayoon, isku weynaayoon oon dhiiggeena ku daadinaa? Nabad baan samaysanay, innagaan nabaddaa lahayn, nabaddaan ilaalino. Qodobka afraad, walaalahay, labada dhinacba waxaa jira dad dagaal ku baaqayaa jira. Labada dhinacba dad dagaal ku baaqayaa jiro, caawa u arka geesinimo in dhiig qof muslima la daadiyo. Walaalaha qaar oo dhinacana iyo walaalaha qaar oo dhinacan kalaa ayaa waxay u arkaan dhiig qof muslima in la daadiyo caawa aargoosi, aargoosi. Waxay u arkaan geesinimo, ay u arkaan xilkasnimo iyo dadnimo ayay u arkaan. Maxay geesinimo tahay? Maxay dadnimo tahay? Karti iyo geesinimo maxay tahay? Maaha geesinimo inaad aargoosato. Wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, wa an tacfuu aqrabu liltaqwa. Qur-aanku markuu ka hadlayay inaad iska saamaxda baaba Alla ka cabsiga u dhow baa layidhi. Halka maanta la joogo itaalku waa maxay? Xilligaa maanta aan joogno waa maxay gobonimadu? Waa maxay itaalku? Waa maxay raganimadu? Waa maxay geesinimadu? Saacaddaa la joogo waa maxay? Meelaad walaalkaa dooxdaa ood ku dooxdo waxaanad garanayn. Labada dhinacba waxaa jira walaalo caawa gobonimadii geesinimadu ay u tahay in dhig la daadiyo ayaa labada dhinacba jira. Hadalkaygaa waan ogahay, walaalaha qaaroo xaggana iyo walaalaha qaaroo xaggana ayaan hadalkayga u dulqaadan karin, uma dulqaadan karaan, waayo iyagu caawa waxay ku bogsanayaan, labada dhinacba way jiraan, waxay ku bogsanayaan la argoosto. Saas sax maaha. Maxaa saxa?
Waxaa saxa, walaalahayow, waxaa saxa, nabad baan nahay. Meesheenaasi nabad bay ahayd, adduunkao dhanna oo gubanayaa. Nabad aanad waxba ku haysan, marmarka qaar nabad aanad waxba ku haysan baa fiican. Nabad aanad xataa waxba ku haysan, nabad xataa aanad waxba ku haysan, adduunka wax ka fiicani marmarka qaar ma jiro. Waxaan u baahannahay walaalaha labada dhinac ee labaduba hay ugu yeerayaan dadka in la aargoosto. Labadaa walaal waxaan leenahay toobadkeena, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay toobadkeena. Waxaa loo baahan yahay bulshada reer Jabuuti inta aamusan inay aamus ka baxdaa loo baahan yahay. Cuqaashii iyo indheer garadkii, aqoon-yahankii, culamaa udiinkii, asxaabu addamaa'ir alxaya, asxaabu addamaa'ir alxaya, les gens qui portent véritablement une conscience vivante, dadka nool ee bilaa caloolxumada, bilaa urgumaarka, afkoogu yahay malabka, calooshooduna uu yahay malabka, kuwaasaa loo baahan yahay. Canfarna way ka buuxaan, Soomaalina way ka buuxaan, Canfarna way ka buuxaan. Oo anaaba dee walaal la-ah, saaxiib la-ah, wiilal iyo gabdho tiro badan oo Canfar oo malaba oo caqli lahoo garaad lahoo cilmi leh waa la wada garanaya. Wuxuu yidhi Cumar Cusmaan Raabe marka uu maxaan ku dhahdaye geeridii Axmediini raxmatullaahi caleyhi markuu ka hadlayay, wuxuu yihi: "On vient de rater une chance, on vient de rater une chance." Wuxuu yidhi Cumar Cusmaan Raabe, waxaan gara maray, waxay na seegay buu yihi, nasiib weyn baa ina seegay, nasiib weyn baa ina seegay. Canfar waxay leedahay dad fiican bay leedahay, Soomaalina waxay leedahay dad fara badan oo fiican bay leeyihiin, geesiyaal bay leeyihiin, dad dadnimo loo damiir labay Soomaali leeyihiin. Waxaa ka baxay garoonkii, waxaa baneeyey innagaa banaynay. Inteenni Canfar iyo Soomaaliba, inteenni wax kala taqaanee damiirka lahayd baa garoonkii baan banaynay, garoonkii baan banaynay. La voix la plus saillante, la plus pénétrante, c'est la voix de la déraison, la voix de la folie. C'est la voix de la déraison. La voix la plus pénétrante, la plus saillante, c'est la voix de la déraison. Maanta codka tabaya, codka tabaya ee baxaya ee la dhegaysanayo xooga u baxayay waa codka garaad la-aanta weyaan, waa codka garaad la-aanta. Et la voix la moins entendue, la moins écoutée, la moins écoutée, la plus négligée, la plus méprisée, c'est la voix de la raison, c'est la voix de la foi, c'est la voix de l'islam, c'est la voix du Coran, c'est la voix de la sunna, de la tradition prophétique, sallallahu alayhi wa sallam. Codka maanta aan baxayn ee la caburinayo, amaa mabras jooga, amaa gurigiisa ku jira, amaa biirowga shaqadiisa ku dhuumanayna, waa codkii garaadka, waa codkii himaanka, waa codkii Qur-aanka, waa codkii sunnaha. C'est la voix de la fraternité, c'est la voix de l'amitié, waa codkii walaaltinimada. Qodobka shanaad, waxaan la hadlayaa dhalinyartaan la hadlaya, dhalinyartaa reer Jabuutiya. Ama walaal aan iskugu toosnaano, ama aabba baanu ahaado, ama adeer baanu ahaado, ama abti baanu ahaado, dhalinyartaa reer Jabuuti baan la hadlayaa. Dhalinyartaa reer Jabuutiya weligii baan la hadli jiray ayaan la hadlayaa. Magaalada kaga soo qabo Eron, soo mar quartier 1, 2, 3 Arxiba, quartier 4 sii soco, quartier 7 Kartoon, sidaa u mar Jamal, Xumbuliyo Belbela intay ka koobantay, Carta, Cali Sabiix, Dikhil, Tajoor, Oboq. Dhalinyartaan la hadlaya, dhalinyartaan la hadlaya. Asbaab baa jirta, asbaabtii baa jirta waxay nagu kicinaysaa. Asbaab baa jirta oo dee shaqala-aan baa jirta oo faqri baa jiro oo kan baa jiro. On est disposé, on est disposé à tous les drames, on est disposé à tous les drames. Waxaad diyaar u tihiin, waxaad diyaar u tihiin halis kastoo inay soo martaa, halis kasta diyaar baad u tihiin oo halis baad ugu jirtiin. Waxaan idinla hadlaya, waxaan idinku leeyahay, may maanta innaga awoodeyna inaan isku dhamayna. Karti baan nahay, awood buu Ilaahayna siiyey, wakti baan haynaa, garaad baan haynaa, farsamaan haynaa, karti baan haynaa, cumri baan haynaa. Innaga maanta adiga walaalkaayo Arxibo degan yaa lagugu dirin, adigoo Arxibo degan walaalkaayo quartier 6 jooga yaa lagugu dirin. Walaalaa tihiin, ilma abti baa tihiin, ilma adeer baa tihiin, asxaab baa tihiin, isku iskuul baad haydeen, isku quartier baad haydeen, waad soo wada korteen.
Vous avez toujours mangé ensemble, vous avez toujours existé ensemble, vous avez toujours joué ensemble au foot, à la natation, au jeu collectif. Vous avez toujours participé au jeu collectif dans les quartiers et en ville. Vous avez toujours partagé la vie. Vous avez toujours partagé des soirées, des soirées festives, des soirées. Vous avez toujours partagé des soirées festives. Walaal baa tihiin, walaal baa tihiin. Waad isdhunkateen, dhididkiina istaabtay, urtiin iyo siniintiinni baa istaabatay, waad wada seexateen, dibad baad wada baxdeen, Carta, pique-nique, Dikhil, Cali Sabiix, fasax baad meel tegteen. Walaal baa tihiin, walaal. Rien ne vous différencie, rien. Peu vous différencie, peu vous différencie, peu de choses vous différencient. Et tout vous rassemble, tout vous rassemble, et peu de choses vous différencient. Wax yar baad ku kala duwan tihiin, waa af Cafari. Inagu Cafartii baad ku hadlaysiin, af Soomaaligii baad ku hadlaysiin. Annaga waan gaabinay, af Soomaali baan ku hadlaynaa, af Carabkii, af Cafarigii waan doondoonaynaa, ma hayno. Walaal baa tihiin, walaal, walaal baa tihiin. Isku quartier, isku masaajid, Qur-aan baad wada barateen, malcaamad baad wada, isku madrasad baad ahaydeen, wax walba walaal baa tihiin. Yaa la isku kindirin. Dhalinyartaa baan la hadlayaa. Il faut que nous arrêtions, il faut que nous arrêtions cette histoire qui ressemble un peu à une barbarie. Il faut que nous arrêtions cette histoire qui ressemble un peu à une barbarie. Waa inaan joojino. Waxaa u eg, waxaa u eg dadnimada wax ka baxsan, waxaa u eg. Waa inaan joojino. Waxaan u baahannahay caawa ugu dambeyn, walaalahay, waxaan u baahannahay dadkii waxgaradka hala kaco, hala istaago. Nous traversons un moment un peu relativement difficile, un moment difficile, relativement difficile. Waqti adag, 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 adag baan u baahannahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waan ka baryaynaa inaan ka baxno. Ha la isurursado, ha la istaakulaysto. Intii dadkii garaadka lahaa, aqoon-yahankii, culammadii, damiirku ha istaago. Dhiiggaa socdaa, dadnimadiiyo damiirku ha joojiso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmatullah.